Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka ah iyo xidhiidhka dowladaha gacanka Khaliijka, isla markaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax ayaa si rasmi ah xilkii safiirnimo ula wareegay maanta oo ay bishu tahay 8-dii Februari 2024-ka. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Badmaax ayaa shaqo maalmeedkiisa hore ka bilaabay. Safiirka ayaa xusay in xil wareejintani ahayd mid dhowrsoon oo si qurux badan oo hufan u dhacday, waxaanu uga mahadnaqay safiirkii hore dadaalka iyo tacabkii uu geliyey intii uu xilka hayay, si fiicanna uu qarankiisa ugu hagar baxay. Wuxuuna kaloo xusay Ambasador Badmaax in uu dhaxlay xafiis dhisan oo shaqaalihiisuna aad u tababaran yihiin, taasina ay muujinayso in safiirkii hore islamarkaasina safiiradii hore ee kala duwanaa ee soo maray islamarkaasina xilka safiirnimada la hayay ay iyaguna shaqo weyn halkan ka qabteen. Ambasador Badmaax ayaa sheegay in shaqaalaha ay dhowaan la kulmi doonaan, islamarkaasina uu kulan loo dhan yahay oo isbarasho isxog waraysi ahaana la yeelan doono jaaliyadaha iyo muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waqtigana gadaal laga soo sheegi doono. Waxaa islamarkaasi Ambasador Badmaax uu ugu baaqay jaaliyadaha kala duwan ee dowladaha gacanka Khaliijka in uu safar ugu iman doono isbarasho ah iyo xog waraysi ah maalmaha soo aadan. Ambasador Badmaax ayaa xusay in uu la wareegay xafiis dhisan oo shaqaalihiisuna aada u tababaran yihiin, taasoo uu kalsooni ku qabo in ay u adeegi doonaan baahiyaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee gacanka Khaliijkaba. Ambasador Badmaax ayaa caddeeyay in xidhiidhkan ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Isutagga Imaaraadka Carabtu uu meel fiican u marayo, lala sii kobcin doono, laguna hagi doono ahdaaf iyo objegyo u dejisan siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.